Qamar waa la dilay. Qamar haddaa la dilay, waa dhaawac. Si fiican u daawada. Saaxiib Qamarow, dad badan baa i daawanayo, aan fariintaada rabaa hadda inaan gaadhsiiyo. Saaxiib, yaa sidan arxandarrada ku dilay?
Halka ma furi kara xataa waa.
Wakaa Qamar halkaasuu ku xidhan yahay, halkaasuu ku xidhan yahay. Albaabkuu garaacayaa Qamar. Qamarow, boolisku yaan ku dilin, laakiin saaxiib albaabka xoog ha u garaaci. May maqlaysaa?
Saaxiiba, waan xidhanahay, waan jilbadmadaxay, waxaa oo dhan waa lay dilay kowdii.
Haddaan kuu soo dirayaa dad reer Diri Dhaba ah. War reer Diri Dhabow, asxaab badan baa Diri Dhaba ku leeyahay. Reerna waa inaa soo wacdaan. Qamar waa inaa u gurmataan dadka reer Diri Dhaba ah ee reer Diri Dhaba jooga. Ilmaada reyaalo, wiilka u gurmada dee, maxaa khaldan?
Magaalada igu yaalla waa.
Waxaan mafaash bay lugta kaaga dhacay.
War sugaa toos kuu weliba iftiin baan kuu shidayaa saaxiib.
Lugta ma inay kaa jaraan bay rabeen? Dhaawaca sidan muxuu yahay inaadeer?
Walaalkay, waa fiiri. Ilaa hadda waan garanaya waa sababta ii gaaray dhaawacale.
Yaa kuu soo diroo dhahay marka Qamar ha la dilo? Yaa godob ka gashay?
Qofaan godka kale ma garanay, waa fiiri. Fiiri waa fiiri waa.
Way xidhan tahay Qamar oo kaamiradaada xidhan, fur. Waxaa samaysaan reer Diri Dhabo, dadka Diri Dhabo joogo, ilmaada rayaal, fanaanka badbaadsada. Okay, Qamar badbaadiya. Reer Diri Dhabo, waad ku ceebaysan tihiin Qamar Suugaani agtiinna in lagu dilo. Waryaada, hadda waxay rabeen lugta inay ka jaraan, lugta inay ka jaraanay hadda rabeen. Dhaawac xun weeyaan. Ilmaada rayaal, reer Diri Dhabo, war fanaanka badbaadiya. Qamar Suugaani nin qabiil yaqaana maa, waa nin
Ilaahay baa saa igaga sarreeye. Intoo sidaa la ii galo, intoo sidaa la ii galo oo la ii garaaco inaanay.
Base qabiil ha ka sheekeenina iyo yaa dilay iyo yaa ree hebela. Magaalada uu joogo waa Dir Dhabo. Dadka reer Dir Dhabo ee magaalada Dir Dhabo jooga, fanaanka badbaadiya. Wallahi waa yaab. Arrinta Qamar ku dhacday aad baa uga xumaa wallaahi. Waa walaalkay, wuu ooyayaa. Meesha maad iga saartaan? Tol ma tihiin miya? Meesha maad iga saartaan? Marka Qamar dambe inaad arkaysaan aniga ilama aha. Qamar dambe inaad arkaysaan aniga ilama aha. Ninkaas il baa la madoobeeyey oo waxba arkaynin. Lug baa la rabaa in laga jaro, guri baa lagu qufushay. Ma garanayo, ma balwad bay ku daldaleen, ma fayooba wiilkii, guri baa lagu xidhay. Inuu noolaan iyo in kalena Ilaahay baa og, laakiin Ilaahay ha ka badbaadiyo, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Barnaamijka Ilhaan baa iisoo sheegtay. Isla markii ay Ilhaan iisoo sheegtay oo Qamar aan wacay, isla markii waa iga qabtay. In trouble asagoo ah oo dhibaato dhexda kaga jira, isla markiiba waa iga qabtay, waa ii sheekeeyey, waana uu ina tusay Qamar iyo dhibaatada ku dhacday. Qofkii raba inuu soo arko Qamar iyo dhibaatada ku dhacday, Snapchatkiisa aadaysaa, Snapchatkiisa baa aadaysaa. Waa ka Snapchatkiisa waxa ku qoranna anaa idiin sheegayo. Qamar Suugaani 22 ku qoran. Okay, Qamar Suugaani 22 baa ku qoran. Qamar Suugaani 22 baa Snapchatkiisa ku qoran, originaalka. Qamar Suugaani 22 baa ku qoran Snapchatka. Kasoo daawada dhaawaciisa iyo dhibaatadiisa.
Qofkan muxuu ka hadlayaa? Haddaa muudku saara ka waran, aado qolkayga commenti dambe ka soo qoran. Yah, Qamar Suugaani 22 baa ku qoran Snapchatkiisa, soo daawada Qamar. Ninka waa dhaawac, waana la dilay, aad buu dhaawac u yahay. Ani waa ka xumahay ninkaa, waa naa saaxiibo nahay, nin edeble buu ahaa. Waxaaba kaaga daranba guri buu ku qufulan yahay nio. Hadda waxaa lagu dhahay, ma TikTok baa ku jirtaa live? Ku dami, ku dami. Hadda niyo bislaan wacayaa ninkaa, bislo unbaa badbaadin kara, laakiin bislana amaan dhiiqi geliyaa. Bislo unbaa badbaadin karee, bislana Adiis buu joogaaye, amaan bislo dhiiqi geliyaa. Ya garaadki amaana laga dilaa. Ay, garaad bislaan wacayaa, bisle amaan naga dilaanba. Haa bislow, war garaad, ninkii Qamar Suugaani ahaabaa meel agtaada ah ilbala hadda lagala baxay, ma garad? May maqlaysaa? Ninkii niyow Qamar Suugaani ahaabaa hadda il lagala baxay, lugna way ka goosteen oo lugta waaba guuri rabtaa, waa dhaawac, wuu ooyayaa, qol buu ku jiraa. War locationka iisoo dir baan ka kari lahaa ninkii. Dee kolley qolyahan reer Somaliland ee meesha jooga niyow la hadal, ma garatay? Wuxuu sameeya.
Qolka ma furi kara xataa waa.
Wakaa Qamar halkaasuu ku xidhan yahay, halkaasuu ku xidhan yahay, albaabkuu garaacayaa Qamar. Qamarow, boolisku yaan ku dilin, laakiin saaxib albaabka xoog ha u garaaci. May maqlaysaa?
Saaxiiba, waan xidhanahay, waan jilba madaxay, waxaa oo dhan waa lay dilayay kowdii.
Haddaan kuu soo dirayaa dad reer Diri Dhaba ah. War reer Diri Dhabow, asxaab badan baa Diri Dhaba ku leeyahay. Reerna waa inaa soo wacdaan Qamar, waa inaa u gurmataan dadka reer Diri Dhaba ah ee reer Diri Dhaba jooga. Ilmaada reyaalo, wiilka u gurmada dee, maxaa khaldan?
Magaalada igu yaalla waa.
Waxaan mafaash bay lugta kaaga dhacay.
War sugaa toos kuu weliba iftiin baan kuu shidayaa saaxiib.
Lugta ma inay kaa jaraan bay rabeen? Dhaawaca sidana muxuu yahay inaadeer?
Walaalkay, waa fiiri. Ilaa hadda waan garanaya waa sababta ii gaaray dhaawacale.
Yaa kuu soo diroo dhahay marka Qamar ha la dilo? Yaad godob ka gashay?
Qofaan ka garama garanaya waa fiiri. Fiiri waa fiiri waa.
Way xidhan tahay Qamar oo kaamiradaada xidhan, fur. Waxaa samaysaan reer Diri Dhabo, dadka Diri Dhabo joogo, ilmaada rayaal, fanaanka badbaadsada. Okay, Qamar badbaadiya. Reer Diri Dhabo, waad ku ceebaysan tihiin Qamar Suugaani agtiinna in lagu dilo. Waryaada, hadda waxay rabeen lugta inay ka jaraan, lugta inay ka jaraanay hadda rabeen. Dhaawac xun weeyaan. Ilmaada rayaal, reer Diri Dhabo, war fanaanka badbaadiya. Qamar Suugaani nin qabiil yaqaana maa, waa nin